Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Nimanyahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay bay baa iyagana nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idiin sheegayaa. Nimankaa reer Baydhaboodka ah, ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabbihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan idhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magta iyadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey heshiiska loo galay, maxkamaddaa laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhammaatay u yeertay, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamaddii u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii la soo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii halaha hadleen oo taleefanadooda siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdulucsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen oo waxay yidhaahdeen waa xirxirannahay. Beerdulucs bay ayagu uga jeedeen, waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaji iyo haddii social mediaha la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timid. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid. Nimankaasi silsilad kuma xiro, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamaddii annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa. Annagu waa jecelnahay dadka martida ah, xildhibaanay golayaasha deegaanka ku leeyihiin oo Puntland oo ay kaga soo baxeen. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana dooranaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qeyb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad gurya lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xool lagu afduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Haddana waxaan samaynaynaa intii aan furdaamin karno waa furdaaminaynaa. Idinkuna bisbaaska aad ku shubaysaan qolyaha meediyaha oo Cabdisataar uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Cabdisataar wuxuu yidhi geed aan wada fadhiisanuu yidhi. 19 sanaa geed lagugula fadhiisanaya Cabdisataar, oo haddaad soo bixin weyday magtii maxkamadii lagaa dacweeyey dhib inaad u aragtid maaha. 19 sanaa geed lagula fadhiyo, waxaa lagu lahaa magti keen, magti keen, magti keen lagu lahaa. Insha Allahu iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa, laakiin waxaan uga hadlayaa bisbaas bay mariyeen. Marka xaqiiqdaan rabnaa inaan u sheegay. Annaga fariinta hadda aan gudbinaya waxay tahay maamulkaas iyo odayaashaas waxaan leeyahay soo dhowaada, magtaasna iska soo diyaar gareeya, nimankaana waa sii daynaynaa insha Allahu tacaala.